Geeldooniyo weysiyeen geesa dhiigliye wax galaabtay reer sugulaha galad tidhaahdeen. Ninka ciidamada madaniga jabhad ku sheegana waa waxaan u dareensanahay ama u qoonsanahay cadowga Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland jabhad keliya baa ka jirta. Jabhadda waxaa la yidhahdaa Khaatumo.
Hore aad waxaad uga mid ahayd xildhibaanadii maayar ku-xigeenka iyo maayarkan cusub imika jooga labadaba keenay ee dhisay ee ku dagaalamay, hore u riday maayarkii maayar ku-xigeenkii hore. Maanta mar kale maxaa keenay haddana, iyadoo sanad aan laga soo wareegin, inaad haddana dib aad uga mid noqoto xildhibaanada isbeddelka doonaya?
Haddaan shalay doortay, maanta waa ridi karaa, waa ridi karaa, ceebna maaha. Inaan mooshiyood ka gudbiyo xaq baan u leeyahay labadaba. Dana gaaroon nagaga xidhiidhina ma jirto, dana gaaroon ka rurxanaana ma jirto. Burco waxay ka ammaan badan tahay marka Somaliland laga yimaado, Hargeysa laga yimaado, aqalkaad seexato.
Aadan Xuseen Maxamed Aadan Dir oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa waxa uu si adag uga jawaabay hadallo dhowaan ka soo baxay xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Somaliland, waxaana guud ahaanba waxba kama jiraan ku tilmaamay hadallada uu xildhibaankaasi u soo jeediyey guud ahaan amniga magaalada Burco iyo ciidamada madaniga ah ee ku sugan qaybo ka mid ah gobollada bariga Somaliland. Geesta kale, xildhibaan Aadan oo hadalkiisa sii watay waxa uu si faahfaahsan uga hadlay xaaladaha guud ee deegaanada bariga Somaliland. Xildhibaanka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Ciidamada madaniga ah ee jooga Qorlugud iyo meelo kale oo Ceergaabo ka mid ah iyo ereyada, maxaan ku dhahdaa, Oog jooga, ciidamada madaniga ah ee la yidhaahdo SSB iyo G36 waa ciidamo beelaha reer Somaliland beelo ka mid ah ay samaysteen. Waa ciidamo qarannimada Somaliland difaacaya, waa ciidamo jiritaanka Somaliland difaacaya. Ayaan darada laakiin ugu weyn waxa weeyaan rag ka mida mas-uuliyiinta reer Somaliland oo xildhibaano ah ayaa waxay ku sheegeen jabhad. Waxaan halkan ku caddaynayaa ciidamadaasi jabhad maaha, ciidamo qarannimada Somaliland ka soo horjeedana maaha, ciidamo nabadgelyada Somaliland iyo nabadgelyada gobolka Togdheer waxyeelanayana maaha. Waa ciidamo jiritaanka Somaliland difaacaya, waa ciidamo qaranka Somaliland difaacaya, waa ciidamo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oodu u kala rogan tahay. Waa ciidamo anytime xilligii la doonaba la qarameynayo, diyaarna u ah in la qarameeyo. Magacyada G36 iyo SSB beelaa ula baxay. Sababta ula baxeenna waa duruuf timi, laakiin ayaan darada ugu weyne jirta waxa weeyaan ragga jabhadda ku sheegay. Aan idiin saxo, Jamhuuriyadda Somaliland jabhad keliya baa ka jirta. Jabhadda waxaa la yidhaahdaa Khaatumo. Waa jabhadda ka dagaalamaysa Ceergaabo iyo meelo gobolka Sool ka mid ah, jabhadda ka dagaalamaysa area Buuhoodle, waa jabhadda Ceergaabo hadda ka dagaalamaysa, waa jabhadda qarannimada Somaliland diidan, waa jabhadda ciidamada qaranka Somaliland la dagaalamaysa, waa jabhadda carruurta yaryar ee caydiga ah ee aan qaan gaarin ku leynaysay Qorilugud eriyadeeda, waa jabhadda dadka xanuunsanaya ee Ilaahay subxaana wa tacaala miyirkii ka qaaday, ee Ilaahay subxaana wa tacaala qalinkii ka rogay ku gowracaysay eriyada Qorilugud. Jabhad taasaa la yidhahdaa, taasaa waddanka Somaliland ka jirta. Laakiin SSB iyo G36 waa ciidamo madaniya oo difaaca dalka loo sameeyey, oo taakulada ciidamada qaranka Somaliland loo sameeyey, oo nabadgelyada Somaliland ilaalinaya, nabadgelyada gobolka Togdheer ilaalinaya. Jabhadna laguma sheegi karo. Ninka ciidamada madaniga jabhad ku sheegana waxaan u dareensanahay ama u qoonsanahay cadowga Somaliland. Ammaanka magaalada Burco, ninka la yidhaahdo xildhibaan Maxamed Abiib baa wuxuu yidhi Burco ammaan maaho, jabhadaa ka jira. Xildhibaan Maxamed, Burco waxay ka ammaan badan tahay marka Somaliland laga yimaado, Hargeysa laga yimaado, aqalkaad seexato, hurdada adigu aad seexatee jiifsato, Burco way ka ammaan badan tahay. Burco Ilaahay ammaan buu subxaana wa tacaala siiyey. Xildhibaan Maxamed Abiib, Burco waa ammaan, adiguna Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku soo hadeeyo. Colaadda bariga Somaliland ee Ceerigaabaya ka jirta, meesha la yidhaahdo Laascaanood, Ilaahay ha u naxariistee. Salaan Carabi wuxuu yidhi: "Geesaaska dhugad bay ilmadu gabaxda haysaayo, geel dooniyo weysciyeen, geese dhiigliye wax galaabtay reer sugulaha galad tidhaahdeen." War haddii aad ka dayn weydaan oo colka soo hurinaysaan ka dayn weydaan oo Ceerigaabo cagaha u dhigi weydaan oo gobolka Sool cagaha u dhigi weydaan oo nabadgelyada kusoo dabaali weydaan oo wadahadalka ima weydaan, waar geesaaska dhugad bay ilmadu gabaxda hayn doontaa hoy, geel dooniyo weyscigaan geesa dhiigli. Laakiin dad islaamaynu nahay oo eedaab baa inoo baxaya. Ilaahay ha laga boqo, colaadana ha la joojiyo, wadahadalna ha lagu furo. Qodobka aan keliya raacinaya waa xukuumadda Somaliland ee cusub. Anigu xisbiga Kulmiyaan ahaa, haddana Kulmiyaan ahay. Xata laan xisbiga Kulmiya waxaa u qorshaysan inay xukuumadda sugto, wakti ay siiso. Laakiin waxaan arkayay rag badan oo xukuumadda dhisay, ama isbahaysi ku sheeg ama Waddani ku sheeg ama kaa ku sheego, oo durba aad moodid in xukuumadda dhisan laga hahayo. Aan xukuumadda annagoo Kulmiyaa dib baan u yara gaabinaabee, sideebaa idinku dheereynaysaa? Idinkaaba dhisaye, cagaha u dhigaan leedahay.
Xildhibaan, dhowaan waxaad keenteen mooshin aad kaga soo horjeedaan maayar ku-xigeenka. Bal ugu horreyn, maxaa mooshinkaasi sababay inaad keentaan?
Moshinku ilaa shan jeer baa mooshin la keenay intaan joognay, waana xuquuq goluhu leeyahay, xildhibaanaduna leeyihiin, waanay ciddii doonaanna bedeli karaan, ciddii doonaanna ay dooran karaan, waana laga tanasuli karaa, waana la sii wadi karaa. Laakiin jawaabteedu wuxuu noqon lahaa isagoo maanta daawaha saaran oo beriya saa dambe ciddii u xaqa lahayd ay dooranayso. Laakiin wasaaradii gacanta ku hayso, dee waxaa ku dhahdaa xilliga ay wax ka soo dhammaadaan un baa la eegi doonaa, laakiin waa xaquuq golahu lahaa baan taaganay.
Marka xildhibaan, taas waxay ka dhigan tahay idinka waa idinkaga adkaaday inaad mooshinkaa qabataan oo xildhibaanadii waxaa idinka guulaystay maayar ku-xigeenku idinkaga adkaaday inaad bedeshaan, taasoo idiin socon weyday idinka.
Marka hore maayar ku-xigeenkuna lama dagaalamayn, annaguna maayar ku-xigeenka lamaanu dagaalamayn.
Haddaa xaggaa socotay?
Waxaan u soconnay xuquuqaan leenahay oo kale golaha deegaanka degmada Burco ay leeyihiin inay waxna bedeli karaan, waxna dooran karaan. Maayar ku-xigeenkii degmada Burco nama joogo magaalada Somaliland, ma joogaba, waddanka dabadiisa ugu maqan yihin. Maayarkii degmada Burcaana Hargeysa joogaa, halkan xooghayiyo keliya jooga.
Reer Burco ayaa u shaqeynaya marka?
Reer Burco dee shaqay ku maqan yihin, maayarkii shaqo ku maqan yahayba oo imika Hargeysa shaquu joogaa. Kelmadaan weydiisay, dee 13 xubnood baanu nahay, laba xubnood baa fulinta ku jiro, maayar iyo maayar ku-xigeenka. 11-ka xubnooda kale kolay rag hadla waa jiraa, laguna ceebsan maayo. Xeerkuna wuxuu tilmaamayaa haddii se lagu dhaco ama wax jiraan in afar xubnood ay dalba karto mooshin. Kuwa dalbadeena ma khaldanayn, kuwa joogana ma khaldanaa, ishaysidna ma jiro. Burco in la shaqeeyana waa muhiim.
Hore adigu waxaad uga mid ahayd xildhibaanadii maayar ku-xigeenka iyo maayarkan cusub iminka jooga labadaba keenay ee dhisay ee ku dagaalamay, hore u riday maayarkii maayar ku-xigeenkii hore. Maanta mar kale maxaa keenay haddana, iyadoo sanad aan laga soo wareegin, inaad haddana dib aad uga mid noqoto xildhibaanada isbeddelka doonaya?
Walaalow, anaa keenay. Lixdii lix bay kala noqdeen. Haddii aan maalintii maayarkii heero raaci lahaa, isagaa maayar noqon lahaa. Maxamed Casiya Suldaantoona ma uriyeen. Maxamed Casiya Suldaanna anaa maayar ka dhigay oo toddoba ku noqday. Inaan mooshiin ka gudbiyo xaq baan u leeyahay labadaba, inaan ku hayana xaq baan u leeyahay. Laakiin xeerkaa wuxuu ifarayaa, xeertu watatiri xeerka loo yaqaano, xeerkaasaa wuxuu ifarayaa inaan nimankan anaa doortay xakameyn karo, toosin karo, wax ka gudbi karo.
Marka waxaad leedahay xildhibaan, xayndaabkii ayay ka baxeen aad ku tala gasheen inay golaha ku maamulaan, sababtaasaa keentay baad leedahay inaad mooshin ka gudbisaan?
Maya, xata al'aan xaydaab kama bixin.
Maxaa ku haystaan waayaan?
Wax allaala wax xaydaab ah oo ay ka baxeen oo iminkaan kuu sheegaya iyo eedan iminka halkan miyaan ka sheegaya midna ma jirto. Waa nima shaqeynaya oo degmada shaqeynaya, markii xilligeeda gaadho ayaa taa laisla gaaraya. Laakiin anigu waxaan hadda kuu sheegaya, waxaanu xaq u leenahay inaan waxna bedeli karno, waxna dooran karno. Laakiin iminka dhibaato jirto degmada Burco taalla oo aan leenahay waxaasa yaalla ma jiraan.
Marka meel la odhan karin, xildhibaan, idinkaa wax ruxanaya oo dadka qaar waxay leeyihiin xildhibaanadu markii ay maayarkii maayar ku-xigeenka meesha geeyeen, markii ay ka waayeen waxyaabo dana gaara iyagu leeyihiin, Ayay bilaabeen inay ku yara u yara cagajuuliyeen. Taa ma la odhan karaa idinkaa waxyaaba gaara xurxanayo doonayeen?
Walaalow Maxamed, dana gaaraan ka doonayna ma jirto, dana gaaraan nagaga xidhiidhina ma jirto, dana gaaraan ka ruxanana ma jirto. Waxaan hubaa oo Ilahay la hortagaya subxaana watacala inta iyada meesha jooga iyo iyaga laftoodaba nin dan gaara halkaa u jooga ama ka ruxanaya ama ka sugaya inaanu jirin. Burcana dan gaara maba taalaba. Laakiin hadduu khilaaf jiro, anigu khilaaf jiro imka ma ogi, hadda ma ogi, kula walaali maayo, ku oran maayo nimankaasaan is haysanaa, kuna oran maayo nimadaa nin baas haystaa. Arrintooda si wacan bay u socotaa.
Waayo xildhibaanada imika.
Laakiin aan kugu daro, laakiin macal cuna soo bixi doonaa baa la yiri. Hadday wax jiraan waa iska soo bixi doonaan. Anigu fakarkaygii jacayl aan Maxamed Case ku qaban umaan dooran, jacayl aan Suldaan ku qaban umaan dooran. Degmada Burco inuu shaqeeyaan baan doorto. Waxaa naga dhexeeyaana waa degmada Burco. Horena nimankan bay sumaan aqoonin shaqadaas kala keento. 36kii xildhibaan 13 iga soo baxay. Marka inaan ismaamulno, istoosino, isqabanno xaq baan isugu leenahay. Haddaan shalay doortay, maanta waan ridi karaa, waan ridi karaa, ceebna maaha. Laakiin saacaddan anigu ma ridayo, mucaaradna kuma yihi. Waxay xumeeyeen oo ay khaldeen ummadda la wadaagi maayo, mama jirtaba, maba hayaba. Haddii dee rag mooshin gudbiyey, dee waa meesheeda. Mooshin kala gudbiyena mooshin saxaafadda la wadaagaya maba ahaba, mooshin xilligiisii gaarayna maba ahaba.
Way xildhibaan, adigu ma ka mid ahay xildhibaanada soo gudbiyey?
Yes, waa ka mid ahaa. Anuu horaa gudbiyey, mid magaceegu ku yaallo 4 bilood buu joogay, horaa loo gudbiyey gudbiga, laakiin way dhammaato. Wax dee khilaaf baa buu ahaa oo khilaafkii wuu dhammaaday. Mooshin kale waxaa lagu gudbiyaa dee moshinku markuu dariiqii saxda ahaa uu soo maro, ama waa la yeeli ama waa la diidi. Laakiin Burco in loo shaqeeyaa muhiima, iyaguna waa u gelyigil, annaguna waanu barbar joognaa. Xatalna dhibaata jirta ma jirto, khilaaf aan ogahayo iminka soo baxay oo caynkaasina oo la sheegaana ma jirto.
Kulli waqtigii wax yaro kooban baa idinka hadhay. Ma kula tahay in waqtigaas ay Burco u baahan tahay u shaqaysaan oo ay meesha ka baxdo khilaafka, isjiidka iyo muranka joogtada ah ee xildhibaanada golaha deegaanka Burco kusoo noqonaya?
Horta waqti yar baa noo haray, sanad iyo wax baa noo haray. Khilaaf iminka ma jiro, waan kugu celinaya. Reer Burco maqal, reer Somaliland oo maqal, 13-ka iyaga xubnood wax khilaaf oo aan isku haysanaa oo dibadda u soo baxaya ma jirto. Xitaa haddii maayarka iyo maayar la bedelo caawa beri la bedelo, iyadan ciido ogeyn baan xaqaan leena qabsanaynaa. Laakiin ninna ka caban mayno, maayarka ka caban mayno, maayar ku-xigeenna ka caban mayno, xogayana ka caban mayno, xildhibaanyana ma kala cabanayaan. Shaqadana waanu shaqaynaa, wata waddooyinkii hadda socdaan, tii siiladaa socota, labada birish waanu samaynay, waddada weyne wareega waanu, maxaan ku idhahdaa, waddada sekretariul imika la bilaabayaa. Shaqada way socotaa, Burcana waa u shaqaynaynaa. Wax wanaagsan oo lagu dayadana waanu ka tegayna haddii Ilaah ka dhigo. Khilaafaan ummadda la wadaagaynaana haba yaraatee ma jirto, khilaaf dhibaato ah oo imika jiraana ma jiro. Haddii cid moosho gudbisana ma waahan.
Waa Maxamed Mataan Gabalax, telefishinka Horn Cable, magaalada Burco.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.